Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa ku booriyey dalka Mareykanka inuu ka qaado cunaqabataynta saaran xilli uu dalka ku habsaday cudurka coronavirus. Imran Khan, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, ayaa Washington ka dalbaday in cunaqabataynta laga qaado dalka Iiraan oo Mareykanku cunaqabatayn cusub ku rogay toddobaad, iyadoo Iiraan la daaladhacayso halganna ay ugu jirto ka hortaga cudurka coronavirus. Waxaan ku adkaynaya oo aan ku cadaadinayaa beesha caalamka in ay ka qaado cunaqabataynta saaran dalka Iiraan, sidaa waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan mar uu qabtay shir jaraa'id maalintii Jimcaha. Waxaa kaloo Cimraan Khan uu sheegay warbaahinta Islaamiga Bood in aanay xaq ahayn dalka Iiraan in dhinacna cunaqabatayn ka saarnaato isagoo la tacaalaya ka hortaga cudurka coronavirus. Caasha Faaruuqi oo ah hafayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ayaa iyana warbaahinta u sheegtay in madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani uu warqad u diray ra-iisul wasaaraha Cimraan Khan, taasoo uu kaga dalbanayo dalka Bakistan in ay ka caawiso cudurka ka dilaacay dalka Iiraan ee coronavirus. Bakistan ayaa mowqif adag ka taagan cunaqabataynta caalamiga ah ee ka dhanka ah dalka Iiraan sidii looga qaadi lahaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan iyo wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Qurayshi ayaa labadoodaba arrintan bulshada horteeda ka sheegay. Sidaasi waxaa tiri Caasha Faaruuqi oo ah hafayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan. Deeqa Yuusuf Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.